Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa ardada iskoolka oo hadda u dabaaldegaya ka qalinjibintooda dugsiga sare. Qaar badan oo ka midana waxay rabeen in dhowaan ay bilaabaan kolleejkooda. Meeshaana waxaanu lagu barayaa arday lagu magacaabo Baro Bangis, waxaana lagu naynaasaa B. Haddana wuxuu rabay inay saaxiibkii jaamacad isla bilaabaan. Bna wuxuu ahaa arday aad u xiiseeya barashada cilmiga tiknolojiyadda. Haddana wuxuu rabay inuu sii wato waxbarashadiisa dhanka kombyuutarka ah. Dugsiga sarena B wuxuu ahaa arday talent leh. Si uu hibadiisa u soo bandhigana hadda wuxuu sameeyey kaarar been abuura, kuwaasoo u samaynaya saaxiibkii. Wiilkaana asna wuxuu ahaa khabiir kombyuutar. Inkastoo uu wax badan ka yaqaanay tiknolojiyadda, Bina ma awoodin inuu codsado jaamacadaha ugu sarreeya tiknolojiyadda. Si ka duwan asxaabteedana, Monica hadda waxaa loo oggolaaday inay wax ka barato mid ka mid a jaamacadaha ugu caansan magaalada. Meel kalena B waalidiintii waxay kula taliyeen inuu doorto kuliyad kale si si degdega loogu soo aqbalo asaga, sababtoo ah waxay ogaadeen jaamacadihii oo dhan inay diideen wiilkooda. Xaaladduna way ka sii dartay markay waalidiintii u diideen inay ka soo qayb galaan xafladdiisa qalinjebinta. Halkaana B aabbihii wuxuu ugu caddeeyey inuusan ka tanaasuli doonin mustaqbalka wiilkiisa. Biina markuu arrintaa maqlay wuxuu dareemay inay cadaadis badan ku hayaan waalidiintii. Sidaa darteedna fikrad waaliya ayaa ku soo dhacday si uu xal ugu helo arrintan, waxayna ahayd inuu sameeyo warqado been abuura, taasoo caddaynaysa inay jaamacad soo aqbashay, si uu u qanciyo waalidiintii, sidoo kalena aysan uga shakin. Biina hadda wuxuu sameeyey warqad been abuura, waxaana ku qornay Sot Technology. Isla markiina warqadan wuxuu u diray gurigiisa. Si uu warqadan uga dhigo mid lagu qanci karana, saaxiibkii Jaadhar wuxuu ka codsaday inuu ka caawiyo arrintan, sidoo kalena uu u sameeyo website been abuura, sidaa darteedna waalidiintii kama shakin doonaan asaga. Kadib markuu akhriyey warqadda been abuurka ana, saaxiibkii Dayral wuxuu asaga ka codsaday inuu asna u sameeyo warqadan oo kale. Arrintaana waxay sababtay inuu dhaawac daran soo gaaro Dayral, sidaana uu ku waayo deeqdii waxbarasho ee horay loo siiyey. Haddana wuxuu ku khasbanaaday inuu dalbado akadeemiye kale. Biilina marka hore wuxuu rabay inuu iska diido qorshaha saaxiibkii, laakiin si uu uga caawiyo dhibaatada haysata wuxuu ku khasbanaaday arrintan. Meeshaana Dayral wuxuu ka sheegay warqadan been abuurkaa inuu ku galayo kulliyad kale si uu xal ugu helo dhibaatada haysata, sidoo kalena uu u qanciyo waalidiintii. Meel kalena Jaadhar wuxuu sameeyey websaytekii been abuurka ahaa, isagoo dhammaystiraya wax kasta si uu u qanciyo waalidiinta Bailey. Arrintaana wakhti badan ayay ku qaadatay asaga. Warqaddii been abuurka ahaydna Biili maalintii xigtay waxaa helay aabbihii. Isla markiina wuxuu ogaaday in lasoo aqbalay wiilkiisa. Waalidiintuna arrintaa aad bay ugu farxeen, sidoo kalena waxay ku faaneen wiilkooda. Aabbuhuna isla markiiba wuxuu u tegay wiilkiisa asagoo siinaya dhammaan qarashaadka ku bixi doona waxbarashadiisa. Biilina markuu arrintan arkay wuu naxay, sababtoo ah hadda wuxuu gacanta ku dhigay lacag badan, wuxuuna raadinayaa meesha uu ku isticmaali lahaa lacagtaa si aan looga dareemin jaamacaddiisa inay tahay mid been abuura. Dhowr maalmood kadibna Biili iyo saaxiibadii waxay wadeen sahan si ay u helaan meel ku habboon jaamacaddooda been abuurka ah. Meeshaana waxay kula kulmeen ardayad hore oo isku fasal ahaayeen, taasoo la yidhaahdo Roy. Royna waxay u sheegtay in dhibaatadan oo kale ay horey u qabsatay ayada markay diideen jaamacadihii magaalada oo dhan. Sidaa darteedna hadda waxay go'aansatay inay kula soo biirto qorshahooda, sidoo kalena ay ka caawisay siday u heli lahaayeen meel ku habboon. Intaa kadibna Roy B iyo saaxiibkii waxay geysay dhismo qadiimiya, kaasoo muddo dayacnaa. Dhismahaana wuxuu horey u ahaan jiray isbitaal dadka qaba dhimirka, muddana ma uusan shaqaynin asaga. Biilina hadda wuxuu u arkay dhismahan inuu yahay mid ku habboon in iskool laga dhigo. Intaa kadibna wuu indhaindheeyey, sidoo kalena wuxuu baaray qolalkiisa oo dhan. Intaa dabadeedna asagoo kaashanaya saaxiibadii, Biili iyo saaxiibadii waxay bilaabeen inay nadiifiyaan qolalka meeshan iyo dayrka, waxayna go'aansadeen inay ka dhigtaan iskoolkooda, kaasoo la yidhahdo Hammer Technology Institute, sababtoo ah weli ayagoo iskamaysan qorin wax jaamacada. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay meeshan ka shaqeeyaan ayagoo xaaqaya, sidoo kalena rinji marinaya qolalka. Iskoolkan magaciisana waxay ku qoreen boor weyn, sidoo kalena waxay dhigeen albaabka. Nadiifin iyo dibahabeyn badan kadibna B wuxuu taleefon ka helay aabbihii. Aabbihiina wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu la kulansiiyo madaxda kolleejkiisa si uu u hubiyo jaamacadda iyo kulliyadda uu ka baranayo. Biina markuu hadalkaa maqlay wuxuu ku yaro wareeray arrintan, sababtoo ama uusan rabin inuu aabbihii meeshaa yimaado, balse aabbihii ayaa ku cadaadiyey inuu baro dhiinka kulliyaddiisa. Muddo kadibna Dayral B iyo Skajar wuxuu u soo jeediyey inay la kulmaan macallinkoodii hore ee Biin. Ninkaana muddo dheer ayuu macallin ahaa asaga. Haddana asaga waxay u sheegeen inay siin doonaan mushaar sare si uu dhiin uga noqdo kuliyaddooda. Marka horena wuxuu iska diiday arrinta, sababtoo ah mar walba wuxuu ku dadaalaya inuusan jebin nidaamka waxbarasho ee dalka. Laakiin maadaama dhowaan shaqada laga joojin rabay, wuxuu doortay inuu ogolaado dalabkooda. Maalintii xigtana Roy iyo Dayral asxaabtooda ayay ku casuumeen kolleejkooda, kaasoo la yidhaahdo Hammer Technology. Ujeeddadoodana waxay ahayd inay dadka ku qanciyaan kolleejkooda. Hadda.
Haddana hadday soo booqdaan xaruntan waalidiintood, waxaa hubaale in laga dhaadhicin karo jaamacaddan inay tahay mid dhaba. Markay waalidiintu soo booqdeen meeshaanna, si buuxda waxay ugu qanceen kuliyaddan inay tahay mid taya leh, sababtoo ah jaamacaddan waxay lahayd hostel. Sidoo kalena waxaa lala kulansiiyey deanka meeshan. Macallinkanna wuxuu iska dhigayaa dean si loo qanciyo waalidiinta. Dhinaca kalena Liza oo ahayd Biin walaashii kumaysan qancin arrintan, sababtoo ah waxay u malaynaysaa xaruntan inay tahay mid been abuura. Xiisadaha kadibna B iyo asxaabtiisa waxay wada joogeen hostelka jaamacadda ayagoo video game ciyaaraya. Laakiin intay ciyaarayeen waxaa u yimid Darwin, kaasoo ahaa nin dhallinyaro ah. Haddana wuxuu ayaga u sheegay inuu diyaar u yahay inuu kusoo biiro kolleejkooda. Biina marka hore wuxuu rabay wiilkan inuu u sheego xaruntan inay tahay mid been abuura, laakiin isla markiiba fikraddiisii ayaa isbeddeshay, sababtoo ah Darwin wuxuu u sheegay boqolaal ardaya inay hadda taagan yihiin xarunta bannaankeeda. Dhammaan ardadaana hadda waxay gudaha u soo galeen dhismaha macadkan. Biilina asagoo arrintaa la yaaban ayuu iska aamusay. Sida muuqatana dad badan ayaa hadda soo codsaday jaamacaddan, sababtoo ah macluumaad kasta oo jaamacaddan ku saabsan waxay ka ogaadeen website-ka been abuurka ah. Dhacdadaa la yaab kalena hadda kooxdan aad bay ula yaabeen, sababtoo ah xaruntoodii qarsoodida ahayd hadda waa la ogaaday. Dhibaato badan ayaana ka soo gaari karta arrinta. Haddana kolleejkooda dhibaato ayuu u keeni karaa ayaga oo dhan, waxayna ku khasban yihiin inay xal u heraan arrintan. Dood badan kadibna Biili iyo saaxiibadii kale waxay ku heshiiyeen in ardada cusub ee jaamacaddooda soo codsanaysa inay u sheegaan meeshaan inay tahay mid been abuura. Laakiin waxaa la yaab lahayd Biili markuu ardada hor tagay, wuxuuna ku yidhi: "Jaamacaddan waxaa ku gaari kartaan go'aankiina mustaqbalka adinkoo samaynaya wax walba oo riyooyinkiina ah." Marka loo eego Biilina, kolleejkan tiknolojiyadda wuxuu u ahaa fursadda keliya uu haysto, sababtoo ah wuxuu rabay inuu sii wato waxbarashadiisa, balse horey waxaa isaga u diiday jaamacad kasta uu codsaday. Intaa kadibna Dayral, Rory iyo Shaydhar markay maqleen hadalkiisa, waxay dureen aragtidiisa, isla markiina waxay weydiiyeen sababta uu sidaan u samaynayo. Biilina wuxuu ku yidhi: "Wax kasta oo runa ardada horteeda kama sheegi karo, sababtoo ah ma raba inay rajadayda mustaqbalka ay burburto." Biilina hadda wuxuu damacsanaa inuu dhiso campus cusub, kaasoo uu yeelan doono kolleejkooda, isagoo shaqaalaysiinayo shaqaale cusub. Arrintaana wuxuu u isticmaali doonaa dhammaan lacagaha ay isku diiwaangeliyaan ardada cusub. Sidoo kalena waxay diyaarin doonaan wax kasta oo u baahan yahay kolleejkooda iyo jadwalkooda waxbarashada. Xitaana hadda fasallo kala duwan ayay u qaybiyeen kolleejkan, ayagoo shaqaalaysiinaya macallimiin khibrad leh. Si kastaba ha ahaatee, Biili wuxuu go'aansaday inuu sameeyo jadwal waxbarasho oo u gaara kolleejkooda tiknolojiyadda. Manhajkaana wuxuu ahaa mid ka adag kuwa kale ee jaamacadaha. Jaamacaddanna ma xadidi doonto ardada waxay xiisaynayaan iyo mawhibadooda. Arday kastana waxaa laga rabaa inuu muujiyo hal abuurkiisa si uu uga qayb qaato kolleejkan, sidoo kalena uu wax cusub u soo kordhiyo. Wax walbana waxaa aasaas u ah wuxuu xiisaynayo asaga. Ambarosna wuxuu ahaa ninka iskale gurigan. Maalin maalmaha ka midana wuxuu yimi kolleejka Biili si uu ula kulmo asaga, maxaa yeelay asagu wuxuu ahaa milkiilaha meeshan. Ambarosna maadaama uusan hadda ka warqabin arrintan qiyaaliga ah, wuxuu rabay inuu iibiyo gurigiisa, balse Biili ayaa arrintaa ka joojiyay asaga. Wax yar kadibna Ambaros markuu baxay, Riiri oo naxsan ayaa u timid B, waxayna u sheegtay walaashii inay ogaatay wax walba oo ku saabsan kolleejkooda, sidoo kalena hadda ay doonaysa inay arrintooda la wadaagto waalidiintii. Markuu arrintaa ogaaday Biilina wuxuu isku dayay in walaashii Liiza uu qanciyo, sababtoo ah hadduusan arrintaas samaynin waxay la wadaagi doontaa waalidiintii intay xal oga helayaan arrintan. Gabadhaana markay arrintaa maqashay way ogolaatay, balse waxay shuruud uga dhigtay inuu u sameeyo kaar been abuura si ay uga qayb gasho xaflad caawa dhacaysa. Natiijo ahaanna Biili hadda wuxuu ku qasbanaaday inuu fuliyo codsiga walaashii, sababtoo ah wuxuu ka baqayaa arrinta kolleejkooda inay la wadaagto waalidiintii. Maalmo kadibna Monica waxay ku soo laabatay kolleejkan, isla markiina waxay la kulantay Biili, waxayna dib ugu soo celisay kaamira ay maalmo ka hor ka qaadatay. Haddana aad bay u yaabtay, sababtoo ah waxay ogaatay kolleejkan inuu leeyahay hab waxbarasho oo diyaarsan. Habkaanna wuxuu qiimaynayaa arday kasta asagoo siinaya waxqabadkiisa. Monicana wax fikrada kamaysan haysan xaruntan mala'awaalka ah. Haddana maadaama ay la yaabtay wax kasta oo halkan ka socda, waxay ku qancday inay ku soo biirto kolleejkan. Habeenkii xigana xarunta kolleejka tiknolojiyadda waxay martigelisay bandhig faneed weyn. Arrintaana waxaa looga dan lahaa ardada dhigata kolleejkan inay ku soo bandhigaan hibadooda muusiga, sidoo kalena ay ku raaxaystaan sanad dugsiyoodkooda cusub. Haddana kolleejkan wuxuu u dabaaldegayaa sanad guuradiisii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskiisa. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa ardada oo dhan inay doonayeen inay ku soo biiraan kolleejkan. Meel kalena Ambaros iyo saaxiibadii hadda waxay rabeen inay aadaan macadka tiknolojiyadda, sababtoo ah waxay rabeen inay carqaladeeyaan xafladda meeshaa ka socota. Kadib markay meeshaa tageenna gabar ayay halkaa kula kulmeen, taasoo ka soo qayb gashay xafladdan. Nasiib wanaagna Ambaros iyo asxaabtiisa waxay meeshan kula kulmeen Shaadhar, waxayna ogaadeen waxaanoo dhan inuu abaabulay Biili. Natiijo ahaanna arrinta.
Wuxuu u samaynayay si uu iskoolkan u soo jiito arday cusub. Maalintii xigtana Ambrose iyo saaxiibadii waxay rabeen inay su'aalo weydiiyaan Shaadhar, ayagoo wax badan ka ogaanaya kolleejkan tiknoolajiyadda. Si qaasa ayayna u casuumeen asaga si uu uga dhaadhiciyo waxa meeshan ka socda ayaga. Muddo kadibna Shaadhar markuu yidhi guriga Ambrose, ninka iyo saaxiibadii waxay xirteen asaga, waxayna ku qasbeen inuu u sheego meesha uu ku yaallo macadka tiknoolajiyadda. Meel kalena B wuxuu booqday qolka jiifka ee Shaadhar. Dhowr maalmood kadibna wuxuu arkay asagoo dhaawacan, wuxuuna u sheegay in sidaanay u galeen Ambrose iyo burcadiisa. Sidoo kalena ninkaa wuxuu iga qaatay laabtoobkayga, waxaana ku jiray xogta jaamacadda iyo dhammaan iimaylada B. Ugu dambayntiina hadda waxaa dhacay wuxuu B ka cabsanayey. Mas-uuliyiinta iyo waalidiinta ardada macadka tiknoolajiyaddana hadda waxay yimaadeen kuliyaddooda, sababtoo ah Ambrose ayaa fariin u diray dhammaantood. Dadka mas-uulka ka ah ardada dhigata kolleejkanna sidoo kale asaga ayaa halkan ku casuumay. Taasoo keliyana maahane, Ambrose guddiga hortiisa wuxuu ka sheegay kolleejkan inuu yahay mid been abuura oo ay samaysteen ardadan. Haddana wuxuu ku hanjabay hadday arrintaa wax ka qaban waayaan guddiga inuu kala diri doono ayaga. Sidoo kalena meeshan wuxuu ka sheegay dhiinka kuliyaddan inuu been u sheegay waalidiinta. Dhammaan waalidiintuna markay arrintaa ogaadeen, ayagoo niyadjabsan ayay meeshaan isaga tageen. Dhowr maalmood kadibna B wuxuu dib ugu soo laabtay macadka tiknoolajiyadda, isagoo eegaya hareeraha meeshaanna warqad ayuu helay, taasoo ka timid wasaaradda waxbarashada, waxaana la rabay in go'aan laga gaaro masiirka kolleejkan. Markuu warqadda akhriyey kadibna Biili wuxuu rabay in saaxiibadii uu caawinaad weydiisto si loo badbaadiyo kolleejkooda. Maxkamadduna annaga waxayna siin doontaa fursad aan ku soo bandhigno waxqabadka kolleejkeenna iyo waxa halkan lagu barto. Haddii aan middaa ku guulaysanana, wasaaradda waxbarashada macadkeenna waxay siin doontaa oggolaansho rasmiya kaasoo uu ku sii shaqayn karo. Intaa kadibna Shaadhar iyo saaxiibadii kale markay hadalkaa maqleen, Biili waxay kula heshiiyeen inay caawiyaan siday ula badbaadin lahaayeen kolleejkooda, sababtoo ah markii horeba dhismaha meeshaan ayaga ayaa gacan ka siiyey. Intaa kadibna dhammaan ardada dhigata kolleejkan meeshaan ayay yimaadeen, waxayna diyaar u ahaayeen inay caawiyaan Biili, sidoo kalena ay badbaadiyaan kolleejkooda maalinta tijaabada. Intaana waxaa dheereed dhammaan waalidiinta ardadan dhashay hadda in si lama filaan ay ula safteen carruurtooda, sababtoo ah had ya jeer waxay rabeen inay ilmahooda ay guulaystaan. Muddo kadibna markay tijaabadu bilaabatay, maxkamaddu meeshan waxay ka ogaatay macadkan tiknoolajiyadda inuu leeyahay manhaj hufan iyo tacliin sare, taasoo ku habboon inay dadka bartaan, laakiin ma mutaysan karo in la siiyo oggolaansho buuxa, sababtoo ah kuliyaddan waxaa ka maqnaa waxyaabo badan oo aasaasiya, sida maktabad iyo macallimiin badan kuwaasoo ku filan ardada dhigata kolleejkan. Sidoo kalena ma uusan lahayn shaybaar cilmi baariseed oo ku habboon. Dhinaca kalena B wuxuu isku dayay guddiga sare inuu ku qanciyo sii jirista kolleejkooda, sababtoo ah arday badan ayaa wax ka barata kolleejkan, waxayna rabeen inay sii wataan waxbarashadooda si ay u gaaraan yoolkooda. Xitaana B meeshan wuxuu ku soo bandhigay boor weyn oo ay ku qoran yihiin riyooyinka ay leeyihiin ardadan. Arday kasta oo kuliyaddan wax ka bartana wuxuu u qalmaa in fursad la siiyo asaga. Si kastaba ha ahaatee, guddigu waxay diideen inay aqbalaan doodda ardada. Isla markiina xaaladda meeshan ayaa si degdega u noqotay mid fooda ah, sababtoo ah Dean Lowris wuxuu xakamayn waayay ardadiisa. Intaa kadibna B meeshan wuxuu ka sheegay dhammaan ardada iskoolkan dhigata inay awood u leeyihiin inay soo bandhigaan kartidooda, sidoo kalena ay raacdaan danahooda ayagoo aan lagu xakamaynayn nidaamka waxbarasho ee u degsan dalka Maraykanka. Arday kasta oo kuliyaddan dhigtana wuxuu fursad u haystaa inuu hormariyo wax soo saarkiisa asagoo ku salaynaya hibadiisa. Arrintaana waa yoolka ugu dambeeya ee waxbarashada dalka Maraykanka. Hadalkii dareenka lahaa ee Biili kadibna guddiga waxbarashada iyo garsoorku waxay ogaadeen kartida ay leeyihiin ardada dhigata macadka tiknoolajiyadda. Sidaa darteedna meeshan waxay ka go'aansadeen in fursad la siiyo kolleejkan. Intaa dabadeedna indhaindhayn badan kadib waxaa loo oggolaaday kolleejkan in la siiyo laysansi rasmiya, kaasoo hal sano ah, si tijaabo dheeraada loogu sameeyo asaga. Qof kastoo ardada ka midana markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay. Waalidiinta Biina markay arrintan arkeen aad bay ugu faanayeen wiilkooda, sababtoo ah wuxuu gaaray guul weyn. Dhammaantoodna aad bay u dabaaldegeen. Ugu dambayntiina xarunta kolleejka Koonfurta Hormi wuxuu noqday kolleej horumar sare gaara maalgashi badan kadib, wuxuuna hadda noqday kolleejka ugu wanaagsan dalka Maraykanka oo dhan. Arday kastana wuxuu ku riyoodaa inuu wax ka barto asaga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.